Dadkeena hooyo horumaraan ku hamina. Hogaamina had iyo jeer habnaa waan hagaajinaa. Mahagrane waanu howlgalaa. Martidaan hurinaa kala hufnaa qabtiraa u heedlanaa. Dadweynahan hanuuninaa hasaawinaa danta u hagnaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabad guud ahaanba marti sharaftiinan iyo mas-uuliyiintiinan guud ahaanba ka soo qayb galay barnaamijka ruwaayadda caawa halkan fanaaniintu ay nagu soo bandhigi doonaan, magaceedana la yidhaahdo Sax Baa Qalad Lagu Saxaa. Runtii magaca laftiisa ayaaba wacyigelin gaara. Ruwaayadda ay caawa inoo soo diyaariyeen fanaaniinta qaranka oo aynu halkan ku daawan doonno inteenna nasiibka u yeelatay xigmadda nuxurka ujeeddada ay xambaarsan tahay guud ahaanba aynu halkan ku daawan doonno. Ruwaayaddan waxaa soo hal abuuray oo maskaxdiisa ay ka soo maaxatay abwaanka da'da yar ee Maxamuud Xuseen Qaalib. Guud ahaanna heesaha ku dhex jira habka miisigu u raacayo ama laxanka loo yaqaano waxaa ku ladhay fanaanka gacanta macaan ee Maxamed Miyir. Fanaaniinta halkanna guud ahaan inooga soo gudbin doontaa, iyadoo xagga dambe aan idinka sheegi doono, laakiin marka u horraysa waxaan jeclahay bal hadda Ruun Xaddi Saban fanaanadda inaan u yeedho si ay halkan uga tidhaahdo hadalladii ku habboonaa.
20 sannadood haddaanu nahay fanaaniinta qaranka oo aanu eegaynay hadalka odayaasha ama mas-uuliyiinta ama siyaasiyiinta ama aqoon-yahanada aynu dhegaysanaynay. Markaa markii moronkii yaro batay ee dadka qaarkii badiyey, lama wada badinine, ayaa waxaanu ku talagalnay annaguna bal inaannu soo dayno 23ka sannadood waxaanu la aamusnayn. Waxaan u malaynayaa in aad ka raalli noqon doontiin. Cid ay turaysaa ma jirto, cid ay si gaara u taabanaysaana ma jirto. Rawaayadii daawasho wanaagsan.
Sax Baa Qalad Lagu Saxaa oo caawa ah ruwaayadaynu halkan ku daawan doonno. Waxaa haddaba halkan inagu soo gudbin doonaa amba mashraxan inagu soo bandhigi doonaa fanaaniinta qaranka oo marka laga yimaado waxaa halkan aad ku arki doontaan fanaanada Ruun Xaddi Saban oo Ismaaciil Cumar Cabdiraxmaan Cumar Shabeel iyo Hooda Xuseen Xasan Siciid Maxamed Cabdi. Miisikadana waxaa caawa halkan inoogu tumi doonaa wiilka gacanta dahabiga ah leh ee magaciisa la yidhaahdo Maxamed Xaaji Xasan. In idinkala dhex baxo sidaasina haynoogu
Hoygiisa yahay, xil buu hoygiisa yahay, waxaanu xambaarsan yahay mas-uuliyad xoog lahoo xujuu baradeeda yahay. Xeer baana hortiisa yaal, Ilaahay xaggiisa iyo xabiibka udgoon ka yimid calayhi salaatu wasalaam, xaqiiqada nolosha iyo xaqana u bayaamiyo tilmaamaya xumiyo samo xadkay kala leeyihiin. Waxaana u xaasiluu hadhowta u xaadiraa midku labadaa xushee naf yahay ma xisaabtantaa.
Wanaagsane anaa kugu taamo oo intaan tabar leeyahayn taagteeda awoodi karo tallaabooyin horumaroo hadhow wax ka fiican iyo in aan raad wacan ka tago ayay himiladaydu tahay. Rabbow dartaa ku leedahay.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Calaykum asalaam.
Waad kala maqan tihiin baan u malaynayaa, mise waad dhan tihiin?
Waan joognaa, waan dhannahay.
Waxaan idin su'aalayaa furaha nolosha ayaa garanaya furaha nolosha?
Furaha nolosha waa easy, waa lagu yaqaan.
Haye,
Furaha nolosha, furaha nolosha waa lacagta. Haddii aad lacag haysato, ciddaad doontaad adeegsan kartaa, ciddaad doontaad waxaa kugu. Marka furaha nolosha waa lacagta.
yaa kale, yaa kale?
Furaha noloshu, dee furaha noloshu waxa weeyaan waa guurka, sababtoo ah haddii aanu guurku jirin, raadka lacag, raadku bini aadamku maba jira dee.
Haye, haye, yaa kale, yaa kale?
Oo aad gaadhi heshaa, oo aad gabadh wacan heshaa, oo aad lacag
Absolute, absolute.
Markaa masaxa gabadha.
Intaas waa
Wareedhaa.
Anaa ku noqonaya.
Bal ku noqda.
Waxaan ku idhi, waxa furaha noloshu waa caafimaadka.
Alla alla, been weyna.
Caafimaad.
Oo haddaanad garashiya aqoon ma lahayn, soo xashiishkiisa xamaysa, maxaa caafimaadka keenay? Horta garashiya aqoon yeelo, waxbaradee.
Waan anaa garanaya, anaa garanaya. Waxa weeyaan shaqo wanaagsan hel, guri cad hel, gaari cad hel, gabdho cad hel.
Waa arrintaa waa la sheegay, ma gabadh cad iyo gaadhi cad bay wada doonayaan.
Shaqada waxaad ku dartaa meel dhacdhacday dhacdhacdee.
Absolute, absolute.
Yaa kale, yaa kale?
Anigaa garanaya.
Haye.
Furaha noloshu waa nabad. Haddii aanay nabadi jirin, dee wax alaala wax kala soconaya ma jiro.
Oo de waxaan ku weydiiyey, nabadaad ku gaajoonaysaa ma nabad baa? Nabad bay ku leedahay.
Waxa ayaan daraa raggii Ilaahay nagu aaminay, uu haweenka ku aaminuu, dhulka ku aaminay, inay garan waayaan furaha nolosha oo ay gabadhi garato. Aad bay ayaan darro u tahay. Waxaan maqli jiray rag waa raggii hore, hadalna waa intuu yidhi.
Waxaad ku darsataa ragna waa raggiisii ra'yina waa kii garta laga tagnay adaba wax ku dar.
War xataa mahmaahihii miyaa ilowdeen? Nabad baa caana macaan, nabad baa naasna la nuugale, geesiga sariirtii waa tuu nabad ku seexdaa. Xitaa mahmaahaha miyaa la ilaaway?
Maya, way jireen.
Way jireenaa.
Way jireen.
Xaggaad ka marteen markaa? Waar haddii aanay nabadi jirin, haddii aanay nabadi jirin, noloshu hongo weeye oo dab iyo holac lagu gubtiyo dagaal halisaa dhaco, nabadi waa lama huraan.
Haddii aanay nabadi jirin noloshu, haddaan ku soo noqday, haddii aanay nabadi jirin noloshu hanaqaad malo, hooyo iyo wiilkay dhashaa firxadka kala haayiro, nabadi waa lama huran.
Haddii aanay nabadi jirin, noloshu waa haangullo, haraad iyo gaajo iyo cabsi iyo baahi aan hadhin ayaa kugu hooro, nabadi waa lama huraan.
Nin habari dhashay halma seegi waaye. Haddaan kuu soo noqdee, haddii aanay nabadi jirin, noloshu waa hawaawiyo, horumar la gaadhay iyo marnaba haykal dowlade hagaaguma dhaqan galo, nabadi waa lama huraan.
Ay hoobalayo hobalo hela, ay hoobalayo hobalo hoba.
Ay hoobalayo hobalow heelada, ay hoobalayo hobalow hoba.
Nabaddu waa hiba Allo, halbowlaha noloshay, iftiin way lagu hirto, nabaddu waa lama huraan.
Nabadu waa hugeno ubaal gogosheena iyo hoy weeyaan lagu gamo, nabadu waa lama huraan.
Nabaddu waa hiba Allo, halbowlaha noloshay, iftiin way lagu hirto, nabaddu waa lama huraan.
Nabadu waa hugeno ubaal gogosheena iyo hoy
.
Wada qabto, nabadu waa lama huraan. Hareeraha wada qabto, nabadu waa lama huraan.
Hal midhidh kama maarane, hoy hoy bulshadaydiyey, hareeraha wada qabto, nabad waa lama huraan. Hareeraha wada qabto, nabad waa lama huraan.
Hal midhidh kama maaran. Hoy hooy bulshadaydii, hareeraha wada qabto, nabadu waa lama huraan. Hareeraha wada qabto, nabadu waa lama huraan.
Hal midhidh kama maarane, hoy hoy bulshadaydiyey, hareeraha wada qabto, nabad waa lama huraan. Hareeraha wada qabto, nabad waa lama huraan.
Ay hoobalayo hobalow heellada, ay hoobalayo hobalow hooba.
Ay hoobalayo hobalow heelada, ay hoobalayo hobalow hooba.
Ay hoobalayo hobalow heellada, ay hoobalayo hobalow hooba.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan ku weydiiyey, warniyo wejigaaga diif baa ka muuqata, miyaad shaqayn imaka?
Dee mee waad soo indhabeelaysaa malaha
Ma shaqaysan miya?
oo shaqada sawtan dalkeennii khayraadkeennii oo dhan la soo saaray, khayraadkii berriga, kii badda, kii buuraha iyo kii yaa.
Yaa soo saaraya?
Dee waxaa soo saaraya dowladdeenna, dadkeenna iyo dee adduunkooda.
Adduunku waa iyada.
Dee shirkadaha.
Waa shirkadu ileen dhulka nalama lehee. Waxaan ku idhi, dunida aad arkayso addoommaha ku dul nool Ilaahay ku abuuray ama meel qorsheeya.
Nacam.
Annakayga xilkiisa iyo mas'uuliyaddiisa anaa loo intaan ifka joogo, anigoo qota mooye cidda igu timaada unuun ka jarayaaye, halkaa taga ku iloow dantaadu maad ka raaci.
Haddaba adigii kaunuunka jaraya.
Arahay aniga halkayga laygu imanaya, cidina baaran maysaanoo ada shaqaan ku hayaa maad.
Horta waxaan ku idhi Waxaan ku idhi horta miyaanad ogayn inaynu qaran nahay, inaynu dawlad nahay, inaynu dal leenahay? Miyaanad ogayn danta guud? Eeg, iska daa dhulka la wada leeyahay. Horta dhulka lama kala laha, waynu wada leenahay.
Waarwaa
Gurigaad dhisatay haddii danta guud u baahato ayaa inta cagaf la geliyo ayaa adiga laguu beddelayaa.
see loo geliya? Anaa leh, anaa leh.
Yaa anaalaha dee weli ana eeg, aniga annaga waar waa innaga weeyaan arrintu.
Haa, war heedhe, ku shaqa waxaan ku shaqaynaya shaqaa ku hayaa ma shaqadkiisa.
Ha, maxaa tidhi? Shaqaan ku siinayaa. Haye, maxaa da shaqa nooceeda?
Saddex boos oo bannaan baan ku hayaa.
Haye.
Assistant xumaan manager kow dheh.
Yah.
Assistant xumaan manager.
Assistant xumaan manager ah.
Haa, naxli daraif laba dheh.
Haye. Haye.
Walaaq engineer waa ta ugu lacagta badan ba.
Haye.
Shaqadaada ma iska qabsan?
Ya horta eeg, horta ku xumee hay baragshar inuu ku hayo waan ogaa. Ku xumee hay baragshar inuu horeba kuu hayay, soo maad garan? Horta nacasiyoolojiyadda iyo axmaqoolojiyaduna way ku biyo dhigtay adiga, soo hadda maad garan? Waxaan ku idhi waar horta baradeennu dhammaan beled weeye ammaana, bulsho weeye midaysanoo Somaliland uma baahna. Yaa cid balaayo abuurtay badankaaga u sheeg.
Dee waa run oo baahnaa.
Waa barwaaqiyo doog biyahaa qulqulayo, yaa nimcadaa burqanayso Somaliland uma baahna. Ku xumee iyo beene badankaaga u sheeg.
Dee been maaha arrinkaas.
Dadkuna waa isku beer iyo beelo walaalo oo ka baraarugay maanta in qabiil la bahaysto Somaliland uma baahna.
Tollaay soo baxadii berye laysku qaldaaye badankaaga u sheeg. Adna way ku barteen, adna way ku barteen inaad tahay budhladuul iyo balasheeg. Hadda soomaad garan shaqadaa aad ku baaqday iyo beentaa aad fidinayso uma baahniye hayso. Soomaad garan arban cidlaad ku asqowdaye dadka baasha baad ka raacay.
Horta kula yaabi maayo, Carabta waxaa tiraa miskiin yaa dalas. Eegata miskiin yaa dalas.
Ha Haye.
Waan adigoo qardajeexin oo qar iyo buur isku qaadin. Yaa
Alla indha adagka hay.
dantaadoo aad qorshaysaa qiima aad ku heshaa ayaa adoo saaka quraaca. Oy qadadii shalay toole quudba kugu dambaysa.
Alla habaar waa dabadda dayaynaan is habaarin dee eg.
Saasi naftaadee shaqadaada qabsan, wixii aad heshana qaado. Xaalku waa qaataye qaado, afkaagana hayso.
Yaa.
Oo dibnahaaga qoyaankiyo yaa qubaha ka ilaaliyo qaleelka lagu xiiso.
Waxaan ku idhi waar waxaan ku idhi adeer heer dhaban cidlaad ku asqowdee dadkaaga dhinac ka raac, yaana dhumine dhinac ka raac waar hooy.
Waryaahe, waryaahe, waar dadkayagii Yurub joogay waannu wareernay, waannu sibaannu noqonnay markaannu aragnay kambadhada la yskugu fadhiyo iyo oohooda baxaysa iyo boohalida sidii carruurta iyo muraayadaha layska caayaayo iyo tallaababa aan la gudbaynee halkan uun lugaha la yshaysto. Waxaannu isnidhi mar baad ka soo qaxdeene mar kale ma sii qaxdaan. Show waxa jooga waddanka walaaq injineer walaaq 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 ilain waxa jooga waddanka xumaan minija. Maxaa tidhi? Muxuu ahaa kii kalena?
Waxaan ku weydiiyey
Waryaahe, talabaad dhulkan aad sheeganaysa aad leedahay annagaa oo reerka yagaa leh. Waar haddii meel walba reerka yaree deggan yidhaahda anigaa lahoo la taabani maayo, shaqada la doonaya halkee laga helayaa? Halkay ka imanaysaa? Reer walba markuu yidhaahdo halkan anaa deggan oo la qodi maayo, halkan anigaa lahoo la dhisi maayo, marka reer yaroo waliba yidhaahdo halkee horow marka laga gaadhaya oo laga helayaa?
iga raali hawo, qurbajoog baa tahay, maxaad doonaysaa?
Raalli ahowa. Haa, waxaan doonayay dalkaygii hooyaan u soo hiloobayoo dib u dhis u maalgashaan islahaayoo dib u dhis baan lahaaye.
Waa kaad ka qaxdaye
Adoo miidhan baan kaa qaxnay, iminkana aad doonaysa inaan Yurub ka sii qaxno.
Yuruba
Haa,
shaqadaada qabso halkan
waar waxba malihide, wax allo waxaad leedahay ma jirtee. Waar idinkoo ayaa dee
annagaa u talinayna, annagaa dadkii waddanka lahaaya
waa sax, dadkii waddanka lahaa oo wadale waa sax.
maxaa doonaysaa? Markii hore waad ka tagtay, maxaa ku soo celiyey?
War waxaannu ka tagnay in wax dee aad sidii waar adaan kaa qaxay anigu marka hore cidba kamaan qaxin kale, adaan kaa qaxaye iminkana ma inaad sii qaxisaa doonaysaa? Wallaahi baanaan dib u qaxayn, oo wallaahi baanaan dib u baxayn, oo wallaahi baan meel kale la tegayn, wallaahi baanan waddanka, wallaahi baanan nin qaldani aanu dadka lugaha kaga duubnaanayn. Waar dadweynaha maadaa leh,
Fiisuhu baa kaaga dhiciya daad daba meerayso.
waar ummadda maadaa leh. Eeg siduu eeg eeg eeg.
Yurub baad ka timid.
Waryaahe, waar halkan baa dhuunta layskaga mudayaa, lugaha kaga marnaan maysid ummadda. Dadweynaha maadaa leh oo abuurtay, marna xaggan u yaaca, marna xaggan u yaaca, marna xaggaa u yaaca, marna xaggaa u yaaca. Waar dib looma yaacayaan ku idhi, dib loo yaaci maayo.
Yaa waaryaahe, saaxiibkayna ballanta waa nagi lahayn in aanu waa nagii doon. Haa wallaahi tahriibtaasi arrintaa hooye inaan u sheegay weeyaan. Mar ka qarin maayo, wax badan baan ka yar qarinayo, maalmahanba maskaxdaydu shawrid bay ku jirtay, laakiinse caawa waxa weeyaan waa inaan ilooba ilaa u sheegaa. Waar Allah Allah, kolley kolley waan u sheegayaa. Haa waaba tan hooyo.
Yaradii wixiina waa soo qaatee.
Haa
Waryaahe, hooyo, hooyo, sibaad u yaro waxaysan tahay ood cawlan tahay.
hee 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 mama, wax kale ma jiraani.
Hooyo, maxaa ku helay? Ma gaajoonaysaa hooyo?
Hooye hooye, gaaja iga dheer iyada haba sheegin midhkaa gaajo hooye way iga dheerta.
Hooyo, haddaa madaxaa ku xanuunaya,
May caafimaadkayguna waa 100%.
haddaa ma cid bayslaysay?
Xaasha hooye, ma dagaalamaanu dagaalka xaggiisa waynagii iska dhigay.
Haddaa hooyo waa iga faqaya sidaa dhulku jeexaye, maxaa kugu soo kordhay? Wixii sheego.
Allah, waa arrimaha dee dunida ee haddee labeenkeed leeyahay fara badani.
Waxaan islahaa iminkaanaa isla showrayo, waxaan islahaa hooyo waxaad u sheegtaa arrin aan baryahaaba ma garanaysaa qalbigayga ku jirtay oo aan ka showraayay dhammaan.
Hooyo, maxaad la showraysa bisinkiya? Maxaa kaa maqan hooyo?
Waxaan islahaa waxaan doonayaa hooyo haddii aan arrin yar kuu sheego oo aan kaa codsado maad ii yeeli hooyo horta?
Hooyo maaniga? Haa hooyo.
Allah.
Keliya hamati.
Waa Waa runteed.
Adiga ah. Haddaad tiraa dayaxa.
Haa.
Fahanoo ciise laan yidhi. Haa hooyo.
Naxariis badnidaadaan jeclay hooyo, naxariis badnidaada. Haa, naxariis badnidaada. Waxaan ku yidhi hooyo, waxaan ku yidhi hooyo, waxaan ku yidhi waxaan doonayaa inaan tahriibo. Eeya hooyo, eeya hooyo.
Iyada iyo wax kuwo kala badan oo hooyooyinka dhibkaas ah. Arrinkan arrin aad u culus oo maanta anay waddankeena Somaliland haysto weliba dhalinyaradu waa ku dhamaatay. Saacadda laga bilaabo waxaa looga baahan yahay inaan ka wado wacyigelin toosan kaga.
Mahma horaa tidhi tosnilow galgasho tollow irkiya, tosnilow galgasho tollow irkiya.
Ummad yahay tahriibitani runtii toobad seegiyo inay aafa qaran tahay kama taagna murano, waa tacab qasaar weyn, waa tacab qasaar weyn,
Waa tacab qasaar weyn, waa tacab qasaar weyne.
Ummad yahay tahriibitani runtii toobad seegiyo inay aafa qaran tahay kama taagna murano, waa tacab qasaar weyn, waa tacab qasaar weyn,
Waa tacab qasaar weyn, waa tacab qasaar weyne. Darartii timaadaba ubadkeenna tegayuu tira beelay maydkii badhna cadow taxaabto lacagtiirka ugu xidhan. Darartii timaadaba ubadkeennan tegayuu tira beelay maydkii badhna cadow taxaabto lacagtiirka ugu xidhan.
Waa mid toos dhammaanteen inoo taabanayso, qof kastaba hortaale.
Innagoon u kala tegin arrin lagu tirtira iyo waa in aan tala keenno lagu joojo tahriibta.
Waa inaan tala keenaa lagu joojo tahriibta.
Waa dhibtoos dhammaanteen inoo taabanayso, qof kastaba hortaale.
Tisuu rogmada qof kastaa tamartiyo tagtiisuu rogmada. Mahmah horaa tidhi qof kastaa tamartiyo tagtiisuu rogmada. Qof kastaa tamartiyo tagtiisuu rogmada.
Ummad yahay taariibtani ubadkaan ku tacabnee baritalin lahayo tiir dhexaadkii mariso waa tacab qasaari weyn, waa tacab qasaari weyn, waa tacab qasaari weyn, waa tacab qasaari weyn.
Waa tacab khasaaro weyne, waa tacab khasaaro weyne.
Ummad yahay tahriibtani ubadkaan ku tacabnee baritalin lahayo tiir dhexaadkii mariso waa tacab qasaari weyn, waa tacab qasaari weyn, waa tacab qasaari weyn, waa tacab qasaari weyn.
Waa tacab khasaaro weyne, waa tacab khasaaro weyne. Dharartii timaadaba ubadkeenna tegayuu tira beelay maydkii badhna cadow taxaabto lacag tiirka ugu xidhan. Dharartii timaadaba ubadkeennan tegayuu tira beelay maydkii badhna cadow taxaabto lacag tiirka ugu xidhan. Waa dhibtoos dhammaanteen inoo taabanayso qof kastaba hortaale.
Inagoonu kala tegin arrin lagu tirtirayo waa inaan tala keenaa lagu joojo tariibta.
Waa in aan tala keennaa lagu joojo tariibta.
Waa midtaas dhammaanteed inoo taabanayso qof kastaba u taale.
Innagoon u kala tegin arrin lagu tirtira iyo waa in aan tala keenno lagu joojo tariibta.
Waa inaan tala keenaa lagu joojo tariibta.
Horta ina kalaan la hadlaya waryaahe, intii aad dhiman layd ku xidhnow dhudhunkayga.
Waa sidaa,
Khudraddaan kugu iibinaya, haddaan xataa tukanaya waad fahanoo waad ag fadhiyaysaa.
waa fiicanta wey, sidaa yar, sidaa yar.
Hooya, idinkana Ilaahay idinka jisaaysi.
Nacam, dhammaanteedba.
Hooyo, kuwii kaxaynayaan idin mooday.
Ma waa saxanta wey, waa saxanta, waa saxanta.
Yaa hooyo, ay haa haa.
Hooyo, hooyo, kuwa hadalbiigilay tala.
Waar hooyalahayna joog.
Adayo ku deeqnahay waa kuwa hooyo tala keen ku heestee waa talaha keenaya dib dambaysa. Wallaahi bilaahi samayn mayna ina dhulkaas.
Dukaan yar baa kuu samaynayaa.
Waan joojinayaa.
Soo ma joojinaysa?
Haa, haa, may.
Yaa horta meel waa kuubsanaya. May
Hufaneey, waxbaan kuu sheegayaa. Horta inkaar laba jira baa ku dhacday. Dee dhallinyaradeenii maaha caadi. Waxa weeyaan adduunyada dhul badan oo aanay shaqa ka jirin baa jira. Gariigga shaqa kama jirto. Oo Hindiya shaqa, bal inta dhul aanay shaqa ka jirin wax tahriibaya oo waddankooda ka tegayaa ma jiro. Laydha halkaa taala iyo hawadeenna iyo cuntada firiishka.
iyo cuntada freeshka.
Xaggee gaajadu joogtaa? Ugaadhii iyo kalluunkii baa wax cuna waaye.
Tagi maayo hooyo.
Waryaahe, waa laash iibso oo kalluumayso.
Waxaan ku idhi naa, waxaan ku idhi naa, waxaan ku idhi Waad garanaysaa marka maraakiibta raran jiray.
Waa run.
Iminka xabuubta yar iyo markii odaygii hooyada.
Orod, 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 waar iskaga tag, orod. Mayaadhaheen ayaadhan ali ileen adhi bahal ku jiraa didma ma daayo. Dee xoolaha bahalka laga saaraaye, haddaba dad bahal ku jiro sidee la yeelayaa? Waaryaahe bahalow, dalkanuu ku jiraa, dalka halkanuu ku jiraa dahabku halkan. Waan imidoo dib dambe iiga kaxayn maysid oo iiga eryan maysid. Ayo waal orodoo ka fadhiiso ummadda lagaa dhex saariye, ka fadhiiso ummadda lagaa dhex saariye.
Allah asirtay weligaaba sirtee weligaaba asirtee iska sirtee iska sirtee iska sirtee iska sirtee iska sirtee
Waxaan ku idhi,
Alla muxuu isaga u siiyey?
waxaan ku idhi, eegmeed maysaa? Miyaad moodaysa inay macaan tahay eeg markaan xaji asli tayaday?
Haddaama kudkudaan hayo, waxaan cunayaa dhirta.
Haa, waxaan ku idhi horta
Waxaa cunaysaan baan cunayaa.
horta dagal weliba ayo duug wuxuu u yeeshaa hadba siday dadkiisiyo dawladdiisa oo midi tacab iyo dadaal iyo sama ugu daryeelaan ay dhammaan dul iyo hoos daneeya uga dhowrtaan. Waana dawga loo maro tusaalahanaan daabacay dadku inay ka guuraan diihaalka gaajo iyo diifta iyo baahida ooy degaan barwaaqiyo sabadogle iyo rays. Waxna taa daliilu ah dawladahan hore u maray ee barhkood dayaxa tegey doorkay maanta joogaan iyo darajadaa weyn dayo waxay ku gaadheen waa kala dambayn iyo iskuduubni iyo tacab. Qof kastaa istiro oo ruux walbaba docdiisii danta guud u hagar baxay. Innaguna dadweynow, innagoo rag iyo dumar isku duuban oo mida yaa waa inaynu danta guud dhammaanteen ka wada shaqaynaa.
Alla alla, been weyna, been weyna. Dad baad ka shaqaysa, ma dad baad heshoodha, dad baad heshoodha dade.
Shoodhadada dee horta adigu adiga hala xiitaa hadduu dhargayna wuu sii hadlayaa.
Ku go, ku go. Alla ilaahow ku dil midhaha kuwa noo diidaya in lanoo soo saaro. Waar waa la habaaraya.
Hoy hoy bulshooy, bulshay dowladnimadiyo qarannimadu waa deeq. Hoy hoy bulshooy, bulshay dowladnimadiyo qarannimadu waa deeq.
Wadeeq wadeeq, qarannimadu wadeeq, wadeeq wadeeq, qarannimadu wadeeq. Daygeenu bixiyo dugsi lama huraaniyo damal weeye la harsado.
La harsado, la harsado, damal weeye la harsado.
Daygeenu bixiyo dugsi lama huraaniyo damal weeye la harsado.
La harsado, la harsado, damal weeye la harsado. Waana dawga
Danaha guud lagu dadaheeye.
Dadka aayihisiyo dalku uu ku horumaro, dadka aayihisiyo dalku uu ku horumaro.
Waana dawga noloshiyo adeegyada danaha guud lagu dadaheeye.
Dadka aayihisiyo dalku uu ku horumaro, dadka aayihisiyo dalku uu ku horumaro. La'aanteedna doogiyo lama dego barwaaqe.
Doogiyo Waa inaan daryeelaa bulshoy dowladnimadeenna.
Waa inaan daryeelaa
bulshoy dowladnimadeenna.
La'aanteedna doogiyo lama dego barwaaqe.
Doogiyo Waa inaan daryeelaa bulshoy dowladnimadeenna.
Waa inaan daryeelaa bulshooy
Dowladnimadeenna.
Bulshooy, bulshooy,
Hoy hoy bulshoy,
bulshooy,
bulshay dowladnimadiyo qarannimadu waa deeq.
Wadeeq, wadeeq, qarannimadu waa deeq, wadeeq, wadeeq, qarannimadu waa deeq. Bulshooy, bulshooy,
Hoy hoy bulshoy,
bulshooy,
bulshay dowladnimadiyo qarannimadu